Markaasa waxaa la yidhi, ma wiil miyuu kaa dhalay? Ha, wiil buu iiga dhalay. Haddaba hadduu kugu celiyo waa waxda ku yaallo.
Yaal, sidaan la soconayba maalmahan waxaa jirtay sheeko ku saabsan wiil la yidhahdo Yuusuf oo ehelkiisa raadinayay. Haddaba wiilkaasi iyo sheekadiisa meesha ay ku dambeysay barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore waxaad ila daawataan qaar ka mid a waraysyadii hore looga qaaday, gaar ahaan qaabkii looga furtay gabadhii uu guursaday. Bal marka hore ila daawada, kadibna aan falanqeyn kooban aan iskugu soo noqon.
Gabadhii markaan guursaday, Ilaahay wuu igu garab galay, inan bay dhashay. Markii inankay dhashay haa, 40-ka markay ka baxday iba ninkii reerka ugu weynaa iyo nin ugaasa gabadhii u tageen. Markaasa waxaa la yidhi, ma wiil miyuu kaa dhalay? Ha, wiil buu iiga dhalay. Haddaba hadduu kugu celiyo waa waxda ku yaallo, ninkan annaga nagaman maaha. Subaxii dambe Afgoy baan ka baxay, reerkii baan ku dhaalmaday, reerkii iyo inantii iyo hooyadii oo isku dhacsana u tegey. Marka xagga wax ka socda, marka waxaa la yidhi, kursigaa soo qaada, halkaas soo fadhiiso. Kursigii baan soo qaastay, halkaas sidaas oo kale la ii wareystay.
Reerkii baa kusoo hor fadhiistay.
Gabadhii hooyadeed. Markaasa waxay tihi, shalay reerka ku keensaday, maanta waxay ku dhaheen war mood haysaa? May. Haddaba hadalkaasaa ligu dhahay, reerka walaalmatiidina gabadhayga ii fur. Halkaasa iga bilaabatay. Gabadhayda ahaa kaada badan waa loo gogolbaday. Marka sheekada halkaa marayso, anigu waan ka dhex baxay barnaamijka oo dhanba, kor baan ugu baxay. Nin waxaa iska dhigay waxba la dhihinba. Hadalkii markaa igu bilaabmay, markii ugu dambaysay waxay noqotay aan oo suuqa Afgoy ariga joogo in laga afduubo. Maalin jimco ay tahay, familkan ka tirsanaa intii baawur igu qaadeen yaa gabadhii gurigooda sidaa laigu geey. Markaa guriga marka la geynayo, gabadha gurigay joogtaa, adeerkeeda wuu joogaa, aabbaheeda wuu joogaa, familkii gabadha markaa wuu idil yahay. Marka afduubka la afduubayo, waxaa la doonaya gabadhan in laiga furano. Markaa doqdii markaa imana sheeganaysay, dhehaysa anaa ku dhalay, way ila socotaa. Markaasa waxaa la yidhi, gurigii marka la galay, sheekada maatiyaan isku ogeynay miyaan wax kaleeba isbedelay? Maya, waa intaan isku ogeynay. Marka dadkaa wada hadlaayo, anaga dhexdoodaan fadhiyaa, sheekada korkee layskaga dhiibaya. Markaa barnaamijkii waan fahmay. Guriga ganjeel weyn buu lahaa, waa la soo xidhay. Gabadha adeerkeeda wuu igu soo dhowaaday, dadkii wuu isku imaaday. Markaas waxaa idinka fadhina gabadhii noo fura.
Markaa gurigii baadna lagugu soo xidhay.
Gurigaa lagu soo xidhay. Dadka dhan guriga korka waa laga soo xidhay, waxa ka baxay guriga markaa ma laha. Guri dhinaca midigta iga xigana kaba markaaba aan ka shakiyey oo kaba buud ah ayaa ku jiray. Markaasa waxaa la yidhi, shalay maadaama na khiyaanteen, nin idinka dhalin noo keenteen, gabar idin siinay, maanta waxaa idinka rabnaa guri noo fura. Annaga markaa ninkaa marka ereygaa la dhigtay ku soo dhacay, maba hadlin, waa iska aamusay. Marka hadalka markaa waxaan u sugayaa markaa ninkii reerka u weynaa gogoshaasuu fadhiyaa, doqdii waa ila socotaayo halkaasay fadhidaa. Marka hadalba ima banaanba. Marka waxaan iska idhi, kolba reerkii way fadhiyaan, bal iska aamus.
Wallaahi waa arrin qiiro mudan weeye. Xaaskaadii oo jeceshahay oo weliba ilmo ku dhashay in mataqaanaa si bareer ah lagu yiraa mataqaanaa fur oo weliba xooga, wax aad uga xumaado weeye. Bal barnaamijka waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Colaad oo arrintan si weyn oola socday. Bal xogihii ugu dambeeyey meesha wax marayo ayuu noo tataaban doonaa insha Allah. Waxaa loo ballansanaa DNA, marka inta qoyska laga qaadayo Yuusuf hadda noloshiisa iyo xaaladsiida tahay. Bal Colaada, xagee wax maraya?
Bidhaan, oo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u malinayaa daawadayaasheena Yuusuf xaaladiisa wax badan bay qayb kamid ay og yihiin, qaybnamaba ogaba, way nagu cusub yihiin. Haddii aan xaaladiisa hadda meeshay mari aan wax ka taabano, xaaladiisa hadda meel wanaagsan ayay maraysaa. Dhalinyaro ku sugan magaalada Hargeysa yaa aada Yuusuf wuxuu ka helay garab aada u fara badan.
Aad uga qabteen.
Haa. Waxayna u sameeyeen leen iyo akoon lacag loogu soo diro. Wararka hadda halkaa naga soo gaadhay waxay sheegahayaan in Yuusuf lacag fiicanna loo ururiyey, xaaladiisana ay u qorshaysan tahay markii laga baxo Ramadaanka oo bacdu Ramadaan in lasii qaado oo la geeyo magaalada Addis Ababa, halkaana dhiig lagaga soo qaado.
Sax, dhacaanka laga qaado.
Haa, dhacaanka lagaga qaado oo halkaas lagu ogaado bal qofkii dhalay.
Waxaan ogeyn dad 22 qofa in ay Yuusuf ay hadda ay u diyaarsanay ay soo sheegteen.
Inkastoo hadda 22da qof aysan wada tegi karin meesha, qaarkood ay iska mala awaal iska tahay oo shaki qabaan, laakiin inta miidda ah ay dhab ka tahay baa kolley yaa meesha tegi.
Yaa meesha tegaysa, laakiin waxaa laleeyahay tirsigu korba usii badanhayo ilaa 30meeyay gaadheen.
Yaa soo sheeganaya.
Haa, dadka hadda soo sheeganaya. Marka xaaladda Yuusuf hadda meel fiican bay maraysaa, lacagna waa loo ururiyey, waxaana loo ballansan yahay in DNA laga qaado oo halkaas uun dadka lagu kala saaro. Marka xaaladiisa halkaasay ahayd haddan ugu dambeysay. Middan kale haddii aan usoo noqono, kolley waxaad maqlaysaa midda qoyska.
midda qoyska ee xoogga Laga furay.
Xoogga laga furta gabadha.
Si fiican.
Kolley arrintan waxa weeye waa cod kale oo cusub iyo Yuusuf oo asagu ka warbixin oo hadda soo biira. Marka Yuusuf wuxuu sheegay in la kaxeeyey meel Afgooye isagoo jooga la kaxeeyey qoyskii gabadha uu ka qabayna. Horta Afgooye before ka hor intaan laga kaxaynin, qoyskii gabadha uu ka qabay ee waxay ku dhaheen, intay u yeedheen, "Gabadhaanada inaad noo furtaan rabnaa." Dadkii marka horena dhahay wiilka waan dhalay,
maan dhalin bay taagan yihiin.
Maana dhalin bay taagan yihiin. Marka annagu kuma naqaanee, noo fur gabadhaanada. Marka Yuusuf waxaan sameeyey buu yidhi, xoogow arrintii yara careless baan iska dhigay, waa isdhanaasacay, waan ka aamusu dhah. Adib haddana cabaar kadib suuqa wuxuu yidhi Afgooye xoolaha meesha adhiga lagu gado anoo joog yaa gaadhi laga keensada uu yidhi. Halkii baa layga afduubay. Si lay waday wuxuu yidhi gabadhii reerkoodii iyo adeeradeed iyo abtiyaasheed meela joogaan oo guriga cidla ah yaa lay geliyey.
Yaa la geeyey.
Ama hore mashkiisana ganjaal baa lasoo xidhay. Halkii baa la dhahay buu yidhi, "Fur gabadha."
Sax, waa xoog.
Oo xoog ah. Marka Soomaalida cusurinimada ninka waa horta aan yar kala qaadno. Ninka horta waa nin muslim ah, waana nin Soomaaliyeed.
Waa ahludiin hadda.
Waa nin eheldiina. Wax baana maanta gabadha laga furanaya ma jiro. Keliya waxaa weeye laguma yaqaano wax aad tahay. Soomaaliduna sidoo dhaqan waxay u leedahay qofka aan abtirkiisa la aqoonin Inay heeb soocaan.
inay heeb soocaan. Way ka duwayaan.
Marka saas darteed Yuusuf iyo xaaskiisa dhib iskumay qabin, wayna isjeclaayeen, reer meel degan bayna ahaayeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo wax la dhaho cusurinimo Ilaahay qoorta u geliyey ee Yuusuf u awood sheegtay, xoog baana gabadhi lagaga furay. Ugu dambayn guri baana la geystay gabadhii ciddooda, xoog baana laga furay. Weliba hadalkiisa waxaa kusii jiray hooyada lahayd buu yidhi, "Waan ku dhalay marka hore le, waan ku soo korsaday."
Meesha way fadhiday.
Xitaa meeshay fadhiday ayadaa tiri buu yidhi, "Ma aqaane wuxuu yahay, ka furta." Marka xaaladdu saas ahayd.
Wallahi xaalad adag weeye. Kolley Yuusuf iyo xaaladiisana mar marka dambeyso waxaa moodaa hadda inay sii fiicnaanayso markii loo fiiriyo markii horey sida ay ahayd. Waayo say ku bilaabatay markaan fiirino, dee nin marka hore wuxuu ahaa mugdi dhex socdo.
Aad u
Laakiin hadda maanta waxaa moodaa in xoogaa iftiin in uu helayo. Weliba qoyska hadda soo sheegtay Mama Fos yaa aad mataqaana loogu tirinaya oo laleeyahay ninkan inay reerkaas ay dhaleen yaa laga yaabaa.
Bidhaanow, halkaas aan kaa dhex galo. Dadka hadda komitiyada noo soo qoray dhammaantood waxay iska raacsan yihiin in ay Yuusuf hooyadii ay tahay Maama Fos.
Mama Fos inay tahay si fiican.
Sababtaa waxay ku sameeyeen maalinka Maama Fos ay soo hadashay ee telefoonka ay ku wada hadleen, qaabka ay u qiirootay ee isku bedeshay yaa meesha waxaa ka muuqda jidhka inuu isku danqaday.
aad u weyn
Marka Maama Fos waxaa laleeyahay Yuusuf dadka waxaa loo badinayaa dadku inay Maama Fos dhashay oo dadka komitigiisay ku qorayaan.
Si fiican.
Haa.
Waa arki doonaa insha Allah daawadayaal, wixii xoog insha Allah kasoo kordha halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.